Dhammaanteen waynu wada ognahay in Netflix ay soo saarto ama soo dayso taxanayaal iyo filimaan ay da' kasta ay daawan karto. Sami isweydiisay markii aad carruurtaada u ogolaato inay daawadaan barnaamijyada Netflix waxa ay kala kulmayaan? Bal ila daawo muuqaalkan.
أنا لم أخبر أمي بعد. بالطبع أنتم تعلمون أنني مثلي، لكن بالنسبة إلى أمي أحب علاقتنا كما هي ولا أريد لها أن تتغير.
إنني ثنائية الميول، أحب الفتيات. أقولها بصوت عال لأول مرة.
أحسنت يا نورما، تهانينا لك، هذه أخبار مفرحة.
أريد أن أعترف لك، أنا معجبة بك، لدي مشاعر نحوك منذ بعض الوقت.
نورما، أنت أكثر الأشخاص غرابة وأروعهم، ومحظوظ من تربطه علاقة بك، لكن أنا سوية.
أنا متحول جنسيا، والجميع في المدرسة وفي المنزل يعلمون ذلك.
Ma aragtaa fariimaha ay isku dayayaan carruurta inay gaarsiiyaan? Waxay isku dayayaan carruurta inay ku barbaariyaan waxyaabaha ay iyagu u arkaan caadi, kadibna markii ay weynaadaan ay la qabsadaan oo u malayaan inay iska tahay wax iska caadi ah oo weligeedba soo jireenahayd. Netflix waxa ay soo saartaa boqolaal barnaamijyo oo carruurta loogu talagalay, kuwa oo lagu turjumo ilaa iyo 90 luuqadood. Waxa ay doonayaan dhammaan carruurta dunida oo dhan inuu saameeyo barnaamijyadooda. Waxaa jira sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey in Elon Musk uu ku ololeynayay in ay dadka joojiyaan isticmaalka Netflix, taa oo sababtay inay shirkaddu khasaarto 25 bilyan. Waxaa sidoo kale jiray qaar ka mid ah senatarada ama xildhibaanada Koongareeska Maraykanka inay ka dacweeyeen Maraykanka oo ay uga waceen Netflix inay hor yimaadaan Koongareeska, iyada oo su'aalo laga weydiinayo waxyaabihii hadda aad arkayseen. Haddaba waalid, haddii aad carruurtaada u ogolaanaysid Netflix, waad arkaysaa xaaladdu halka ay isla sii marayso. Waxaan rajaynayaa inaad carruurtiina ilaalisaan oo aad ka warqabtaan waxyaabaha sida caqliyeysan loogu faafinayo ama ay ula qabsanayaan. Waxaa jirto hadal inta badan Soomaalidu isticmaasho markii waxyaaba aanan la jeclaysanin ama aan qurux badnayn ay dadku arkaan inay dadku lasii qabsanayaan, iyagoo yidhaahdo foolxumadu waxay u baahan tahay keliya la qabsi. Ugu dambayn, carruurtaada ilaali oo haddii aad isticmaalaan Netflix ka jooji.